Dibadbaxyo looga soo horjeedo xayiraadda loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa maanta lagu qabtay degmooyinka kale ah Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, ayagoo dadku socod ku marayeen waddooyinka halbowlaha u ah degmooyinka. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna dadka dibadbaxaya dalbanayaan in dowladda federaalka ay ka qaado wasiirka amniga dowladda Jubbaland xayiraadda ay saartay.
Dhammaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wasiirka sii dayso. Haddii qofkii wanaag sameeya la xiraayo, haddii qofkii wanaag sameeya la dabadaabiyeynayo, haddii la rabo inaan nabadda horay loo ayna u soconin, haddii aan la rabin qarannimada Soomaaliya, waa dadka waa in runta loo sheegaa. Waxaan rabaa inaan u sheega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha: haddaad rabtaan cadaalad, haddaad raadinaysaan, dadka meelaha taagan oo eedaynaayo wasiirka eedaynaayo waa kuwa adinka idin eedaynaayo, waa kuwa aan doonaynin horumarka iyo qarannimada Soomaaliya.
Maxay ahayd wasiirka annaga noo soo daaya, ra'iisul wasaare, madaxweyne, noo soo daaya, noo soo daaya wasiirka annaga. Ma harnayno, ma harsanayno ilaa ma aad ka soo daysana. Waan wadaynaa mudaharaadkan, mana hurdo iyo hoyaad midna ma naqaano.
Wasiirka cidla waa laga qaatay ood u soo bannaan baxdeen oo wasiirkiinni ood aad oga xanuunsanaysaan waad wadaysaan ilaa ma uu soo baxo ama uu dhinto. Mudaharaadka waa wadayna, soo ma wadayno? Wasiirku dhaqaale ma adalaku dhaqaale dawladeed ma cunin, muxuu ahaa, amar dawladeed ma diidin, muxuu ahaa, adalaku wax dhibaataa ma samaynin. Maxaad Kismaayo haddaa lagu reey u tagta weeye arrinta ka dhacaysa. Arrintaas ma raalli baan ka naha? Maajo waxaa madaxweynihii Soomaaliya weeye, waa madaxweynahanagii. Waa codsanaynaa, waxaan ka rabnaa inuu soo daayo wasiirka si cadaalad darraan tirsanaynaa. Cabdirashiid ma xirno, waxaa xihan ummadda Doolow oo dhan, inta Doolow joogto oo dhan baa xihan.
Safarkiisa sii wato, annagana wasiirkeennagii fiicnaayo wuxuu tarayo wuxuu galaya annagaan naqaanee. Dad danan qaas leh ha fiirin, danta annaga fiiri, danta saddexdan degmo iyo gobolka Gedo fiiri, danta shacabka fiiri. Waxaan kaa codsanaynaa inuu wuxuu tar waxa uu yahay iyo wuxuu tar annagaa naqaana inaad soo fasaxdo, xayiraadda laga qaadaan kaa codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa wasiirka amniga Jubbaland oo dalkan taariikh ku leh oo waxqabad ku leh oo dhan kasta ugu leh mudnaan in laga sii daayo xabsiga la xidhay ama duud baan soo dirnay shalay Xamar ka degeen in la qaabilaan codsanaynaa. Intaan codsigeeda, jaalla madaxweyne, inaad wasiirka ku sii dayso.
Waxaanu ka codsanaynaa oo si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa in la soo daayo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, asagoo gobolka Gedo, dhammaanteen gobolka Gedo halkaanay tuuran yihiin, hadday heer degmo yihiin iyo hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer tuula yihiin. Gobolka Gedo dawladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinteeda waa soo dhowraynaa, codsi baan u diraynaa. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dawladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labadiisa gole, wasiirrada dawladaha hoose, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa wasiirkaas in si deg dega oo karaamo leh oo sharaf leh in loo soo daayo.
Annaga oo ah odayaasha, waxaan si xushmad iyo qadarin leh dowladda federaalka uga codsanaynaa in wasiirka amniga ee Jubbaland xornimadiisa loo soo celiyo iyo karaamadiisa in loo soo celiyo. Wixii tabasho ah oo jira wadahadal iyo wadatashi ayaa lagu dhammaynayaa. Waxaan aad u codsanaynaa in arrinta aan laga dhigin libaax beyrqabad.
Cabdulaahi Maxamed Xaamud, warbaahinta Goobjoog, degmada Dolow, Soomaaliya.